Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen arday isugu jiray wiilal iyo gabdho oo dhammaystay waxbarashada kuliyado kala duwan, kuwaas oo maanta ay ka dhammaystay waxbarashadooda macadka FTMS qaybta Jaamacadda Bariga Afrika, kuwaas oo wakhtiyo kala duwan baranayay kuliyado kala duwan. Waxaana kala qaybgalaya xafladooda mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo marti sharaf kale. Oo ugu horeyn maamulaha macadka FTMS Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda oo xafladda qalinjabinta ardada dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ka hadlay ayaa sheegay in ardadaasi ay wakhti badan ku bixiyeen sida ay waxbarashadooda u dhammaysan lahaayeen.
Ay barteen shareeco ama shareecada iyo daraasaadka Islaamka oo muddo 2 sano ah ay wadeen oo la soo juhdi la soo wadeen. Waxaa ka mid ah taariikhda iyo juqraafiga, waxaa ka mid ah math physics, waxaa ka mid ah computer science, waxaa ka mid ah kuliyatu tarbiya ama luqadda Carabiga. Intaasoo kuliyadood tirada ardayda caawa halkan ujeedkoodu ahaa in xafladdan loo qabto waa tiro arday 50 arday ah. Ardaydan waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, 50-ka ardaya waxay isugu jiraan kuwo waxbarashadooda ku dhigta hab distance ah iyo habka regularkaaba. Marka dabcan haddii ay kuwo ka mida ay maqan yihiin, waa ardaydii distancega ahayd weeye. Sidaa darteed marka ardaydaas waxa ay ka soo gudbeen ama ay soo dhaafeen marxaladdii 2da sano ahayd. Waxa ay u gudbi doonaan ama u gudbayaan, haddii Ilaha idmo, bisha sagaalaad iyo wixii ka dambeeya qeybta kale ee isla jaamacadda.
Dhinaca kale, qaar ka mida mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Bariga Afrika, macalimiin, waalidiin, culamaa udiin ayaa ardada ugu baaqay in waxbarashadooda ay halkaasi kasii wataan oo aysan ku ekaan in ay maanta qalin jebiyeen.
Aan la faraxsannahay ardayda dibloomka, marxaladda dibloomka soo dhammaysay ee 2da sano ah, una sii gudbaysa marxaladii dhammaystirka jaamacadda oo 2da sano ay u dhiman tahay. Runtii dee in xaflad la idiin qabto oo laydin soo dhoweeyo waa wax aada u fiican.
Sidaa darteed waa inaad waktiga hadda aad joogtaan ka faa'iidaysataan. Haddii wax yaroo inqidaaca uu kugu dhaco oo aad istiraadi bal sanadka soo socda iyo 2 sano iyo u kaadi, hadhow baad dhammaystiri doontaaye, ma soo qaban doontid, shakina kuma jiro.
Dibloomada waa dhismaha koowaad. Tan labaad, insha Allah, waxaynu kusoo dhaweynaynaa intiina markaa awoodi karta in ay bilaabato maadada bakalaureatka, kadibna magisterka. Qaarkoodna hadda waxayba wadaanba baccalaureate doctoraga.
Waa u hambalyayna ardayda qalin jebinaysa 2da sano sida la sheegay halkan runtii wakti soo geliyey waxbarashadooda, haddana diyaarka u ah inay sii wataan waxbarashadooda, isla jaamacadda ka sii wataan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ku barakeeyo. I'm so humbled to be here tonight. The rectorship of the university, the deans of different faculties, and all the guests that have been invited here. I greet you again with the best salutation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Before I go ahead with my speech, I simply want to say something small about my student Abdurrahman. I would like to call him here.
Laakiin anu laba erey baan ku koobaya. Waxaan leeyahay, higsigaagu waa halka calaamadsato. Hadda halka calaamadsato waayo. Qofkii yidhaha xidigaha gaar waxun buu ka gaaraa. Qofkii yidhaahda raashin iyo gabar raadina waxban buu ka gaaraya. Soo mayna garan? Idinku waxa weeye waa meesha aan niyeysataan. Hada wabillahi towfiiq, raalli ahaa.
Qaar ka mid ah ardada maanta qalin jabisay kana qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee kambaska Jaamacadda Bariga Afrika qaybtiisa FTMska ayaa dareenkooda cabiray, iyagoona ugu dambeyntii abaalmarino guddoonsiiyey macalimiintii muddada dheer wax soo baraysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sumeeye Maxamed Cabdalle oo ka socota kuliyadda shareecada. Run ahaantii maanta dareenkayga lama soo koobi kara. Aad baan u faraxsanahay, maadaama ay tahay cilmi aan muddo badan soo baranayay, ay tahay waqtigii aan qalin jabin lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dareenkayga aad baa ugu faraxsannahay maanta. Farxaddayda lama soo koobi karo. Juhdigii iyo dadaalkii nala geliyey. Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda dibloomada iyo maamulkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caashe Maxamed Maxamed, ka socota Bariga Afrika, qaybta dibloonka. Waxaa ahay ardayad barata shareecada. Waxaa ku faraxsanaya inaan noqono ardayda koowaad oo xaflad looga dhigay qaybta tan. Midda kale, waxaa aada ugu mahadcelinayaa maamulkeena iyo macallimiinteena sharafta leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Ducaale. Waxaa ka mid ahay ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysay oo barnaamijka dibloomka educationka, departmentiga iyo historyga. Aad bay u mahadsan yihiin maamulkii jaamacadda garab istaagga weyn ay noo muujiyeen.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.